Ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey ku guda jiray howlgallo lagula dagaalamayo maandooriyaha jaadka oo ay hore u mamnuucday xukuumadda Somaliland ayaa maanta soo bandhigay jaad gaadhaya 4500 oo marduuf oo ciidamada booliiska gobolka Togdheer ay ku soo qabteen howlgallo ay sameeyeen. Waxaana qaadkaasi si rasmiya loogu gubay taliska qeybta booliiska gobolka Togdheer, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha qeybta iyo saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkaasi ay ciidamada booliisku sameeyeen iyo sidoo kale tirada qaadka lagu gubay taliska qeybta booliiska gobolka Togdheer.
Fayskii labaad ee ciidanka booliisku ku soo guulaysteen inay qabtaan, iyagoo fulinaya amarka taliyaha ciidanka booliiska, 4500 oo marduuf amba kiilo baynu odhan karno ayaanu saaka halkan ku gubaynaa qaybta booliiska. Waxaan mahad u celinayaa marka ugu horeysa taliyaha ciidanka booliiska oo hool iyo hiiba nala garab taagnaa fulinta howlqabadkan aynu maanta gubayno iyo kuwii hore ee aanu halkan ku gubnayba. Waxaana fulaysa awaamiirtii iyo amarkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mahad u celinayaa oo kale cid kastoo nagala hawl qashay oo gacan naga siisay qabashadan iyo la dagaalankan joojinta qaadka. Waxaan dadka hawshan ku howlana leeyahay, u dhaganuglaada qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland iyo awaamiirta qarankeennan ka soo baxday. Ciidanka booliiskuna waxay soo qabteen intaa labadeed ama saddexdeed oo wax yaalla oo maxkamad la horgeyn doono iyo waxaanu gubno iyo waxaanu gubi doonaba waanu soo bandhigi doonaa insha Allah markii xukunku ku dhaco. Gaadiidkii qaaday ee sidayna waanu horgeynay maxkamadda. Intaa howlgalka ciidanka booliisku ku jiray wax dhibaato ah oo nagala kulmay qabashadan amba la dagaalankana ma jirto. Qofna kuma dhaawacmin, qofna dhibaato looguma geysan. Nabadgelyay ku soo guteen waajibaadkoodii ciidanka booliisku, waana sii wadi doonaan insha Allahu bidnillaahi kariim. Waxaanan mahad ballaaran u celinayaa xeerlaalinta gobolka Togdheer iyo garsoorka gobolka Togdheer, hadday racfaan tahay iyo hadday tahay gobolkaba, si wanaagsan bay u guteen waajibaadkoodii ka saarnaa ee la dagaalanka joojinta qaadkan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale maamulaha kastamada gobolka Togdheer Salebaan Maxamed Salebaan Madoobe ayaa iyaguna bogaadiyey islamarkaana soo dhoweeyey howlgalkan lagu soo qabtay jaadka. Waxaanay u mahadnaqeen saraakiisha ciidanka booliiska iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee booliiska gobolka Togdheer.
Hantidiinnana ka daasta in dab lagu qabto, xabsi aad ku muutaysataan. Hantidiinna ka daasta oo uga tudha, waa hantidii dadka. Waxaad kaloo uga tudhaan dadkiinna caafimaadkooda u tudha, waa ubadkaagii, waa aabbahaa.
Kan lagu gubayaa qaad dhan 4500 oo kiilo ama marduuf. Waxaa marka koowaad u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurto geshay in qaranka iyo maxay ahateen guddiga ka hortagga in ay maxay ahateen awaamiir soo saareen oo ah awaamiir lagu badbaadinayo qaranka iyo bulshada. Allahas ayaa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka bilayska gobolka, taliyaha ugu horeeyo qaybta iyo taliya xigeenka iyo dhammaan saraakiisha kale iyo dableyda iyo dhammaan bulayska oo dhan oo runtii shaqadoodii u gutay si hagar la'aan ah. Waxaa nasiib darro ah dad mas-uuliyiin sheeganaya oo axsaabta qaranka ka mid ah inay bulshadii ku dhiirigeliyaan kootorobaankii inay sii wadaan ama gawaadhidii sharci darrada ahayd ee la qabtay oo loo sheegay bulshada in lagala wareegayo inay abaabul wadaan iyo kicin ay ku dhiirigelinayaan inay foodo sameeyaan.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.